Samaynaynay sideed baloog ayuu Cabdiraxmaan Ciro Muuse ka soo qaaday. Garxadsina dagaal bay kula jireen. Doorashadii 2017 maalintaanu dhacnay $2 milyan buu Muuse ka soo qaaday. Uu yidhi dayn baa laygu leeyahay, buuqaan kaa daayo. Ina Biixi weydiiye, aniga hay weydiinin. Xataa Jabuuti lacag ma u dhigtay kara dhulka kala sharkarama siisa. Hadduu ina Biixi yidhaahdo waa been, aniga igu soo noqda. Weliba dhulka karasharka waxay la wada siiyey in Cabdidheeraan xisbiga Kulmiye ku jira, in Cabdidheere iyo dhulkiisa isku xigaa, ka daba galana xagashuu ka xigaa. Musabixaa qaybinayay. Marka xaajigu waa shinnida malabka samaysa weeye. Shinnida malabka sida malabka loo sameeyo lacagta u sameeya Cabdiraxmaan Ciro. Cimrigayna madaxweyne dalka soo maray oo lacag sidaa u raadiya wallaahi inaanan arag oo bilaahi inaanan arag. Ilaahow haddaan been ka sheegayo, ilaahow haddaan been ka sheegayo, aniga Cabdiraxmaan anigay horreysii toddoba shantiisa sanaha dhamaystay.
Garaad.
Abwaanka waxaan hordhigayaa Abwaan Daawud.
Waa balyar abis garaad, waxaan doonayaa.
Waa bal Maxamedow, inaad in badan baad hadashay muddo.
Maxamed Doolow, in yar yara galin.
Maxamedow, in badan baad hadashay inaad waana ku siinaya balisug. Bal Abwaan Daa'uudow, sii daa su-aashaad u qabto caaqil.
Aad baan kuu salaamayaa Garaad Maxamed, adiga iyo caaqilkaba. Niyo laba su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo caaqilka. Marka koowaad, aan ku horeeye gogosha nabadeed ee madaxweynuhu Ceerigaabo dhigay. Ma la odhan karaa gogoshaasi ma aha tii mudnayd gobollada bariga ama Somalilaanta bari ee cadhaysan mid ku filan? Ma la odhan karaa inaanay ahayn? Taasi waa su-aal guud. Su-aal gaara baan doonayaa inaan caaqilka weydiiyo. 15 sano oo halgan siyaasadeed ku jiray oo halgan qabiilaysan ku jiray. Caaqilka wuu baxay baan umaanaya, ama offline buu galaa?
Kool baa soo galay baan filaya. Caaqil, kool baa soo galay ayaan filayaa.
Codkaagu garaadow laftigaaga waa yaryahay ee kusoo yaro dhow si laguu maqlo adiga laftigaaga.
Haa, ma lay maqlaa? Wakaa caaqil.
Caaqil, waxaan u malaynayaa inaad maqlayso.
Wuu ku maqlayaa, ku soco, wuu ku maqlayaa.
Okay. Niyow, horta su-aasha koowaad aan ku celiyey, nabadda gogoshaa nabadee madaxweynuhu Ceerigaabo dhigay, waxaa inoo wada cadaynu ognahay qayb ka mida Warsangeli in nabadgelyadaa loogu baaqay. Somaliland iyo Warsangeline isma leyne, Somaliland iyo Dhulbahanta islaayey. Ma la odhan karaa gogashaasi ciddii ay mudnayd in loo dhigo looma dhigine waa lala ilduufay? Waa su-aasha koobaad, waa su-aal guud. Su-aasha labaadaan caaqilka weydiinaya waxa weeye, 15 sano halgan siyaasadeed iyo mid qabiilo isa saaran buu ku jiray. Wuu gaadhay hadafkiisii siyaasiga ahaa iyo wuxuu halganka usoo galay. Xukuumaddii uu dhisay wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee mucaaradada ugu adag kala horyimi. Welina waxaynu dareemaynaa caaqilku inuu wax xeebanayo oo aanu weli soo wada bixin oo aanu dhallaaxaha qaadin uu wax dhowranayo. Ma la odhan karaa oo ma dhici kartaa, caaqil, berri ka maalin in aad wejigan aad maanta nagu hor joogto mid ka duwan nala hor iman doonto, la arki doono adigoo ina Gaabuushiyo Ciro la fikiraho aragtidooda difaacayo iyaga la soo la aragtiya? Ma la odhan karaa inaanu berri arki karno? Labadaas su-aalood baan kusoo koobaya, waana ku salaamaya.
Caaqil, ma joogtaa?
Waar berigaan Muuse hadday sariyanaynaba dadku waxay ku yidhahdeen Liibaanow loolamaynay loolankii siyaasadeed anigana Biixi. Adigoo Muuse la fadhiya ma laga yaabaa inaad aragto? Marka waxaan filaya inay su-aalaha dee inaydu kasoo daasheen waqtigaasi iska dhammaaday. Anigana Ciro waa isla dhammaysanaynaa. Waxyaalaha badan ee xasaasigana dee waqtiga doorashada dadweyne u baahan yihiin. Inta ka horeysa dadku way ilaabayaan oo doorashadu ha timaado, oo markay doorashadu timaado ayaa Muuse ayaan shacbiga iyo Ciro caadiisu baraya. Oo doorashadu ay soo dhowday. Waqtigan waxaa la yidhahdaa early stage. Weliba caawa waxaan idin barayay qeybta dhaqaalaha. Ganacsade Cabdiraxmaan uma taqaanaan idinku magacan ganacsada uma taqaanaan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay sagaal gaadhiyo bullet proof oo Xamar ka shaqeeya. Xamar waa meeshii Nuurudiin Yara u baxsaday iyo Cabdi Jaamac Gaabuush oo Nairobi iyo Xamar u dhexeeyey oo dhaqaalaha haya. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay hodheelka Kilimani ku yaala saddexda dabaqa ee anigu aan ku jiray Nairobi, guriga Intisaar Cali Fadhiin la jaara. Cabdiraxmaan Ciraale anagoo islaamaha Garxajis lacag ka ururinayna buu yidhi dhaqaalaha halkaa kasoo galay nololaa ku gelayna, hadhowna waan iibinaya. Lama iibin. Dhulka Faadime Siciid ku xiga magaalada Berbera gabadh baa bixisay Garxajisa. Wuxuu yidhi waan iibinaya, dhaqaalahan ku daraya, waan ku wareejinay. Dhulkii Cabdiraxmaan Ciraa lagu soo qoray, hodheel buu ka dhisanayaa.
Dhulka masalaha ku yaala ee Sky Hotel koonaha ka xiga ee Geela Arab la jaara, Cabdiraxmaan Ciraale. Fooqa weyn ee masallaha koonaha laga soo taagay ee cad, Cabdiraxmaan Ciraale. Xabaalaha Geela Arab Gaboose markaad xoogay soo yara dhaafto, dhulka weyn Cabdiraxmaan Ciraale. Saddex macrado meesha yaala, Cabdiraxmaan Ciraale. Gawaadhida laga soo kireeyo maalinta Cabdiraxmaan safar u baxayo, Cabdiraxmaan Ciraale. $5,000 baa laga soo kireeya oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ayaa runtii dee la wareegay. Qolada Cali Abakarku wax badan ma qaataan. Xasan Ogaal iyo xajadu hoos aroortaay oo arrimaha dhallaanka iyo islaamaha iyo cisbitaalada iyo intaa yar ee 9 milyan oo islaanta maamusho sanadkii oo imika xafiiskeeda ay ka maamuleysay mooyaane. Qolada Cali Abakarku wax ma qaataan. Cigaal Abakarku xoolo badan ma dhuftaane. Qolada Cali Abakar la yidhaahbaa ayaa xoolihii dee qaranka qaatay. Marka horta ganacsiga Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan maalintuu ka dego taajirka Dahabshiil dhaafay buu noqonayaa. Historygana anaa idiin qoraya, meel ku dhigta. Cabdiraxmaan wuxuu ku socdaa yacni hankiisa dhaqaale. Markii aan eegay duqaynta maanta Oomaar ama qasheen 35 sano Somaliland jirto, Oomaar iyo xukuumad baa isa soo dhex galay. Omar waa taajiriinta ganacsatada dalka ugu waaweyn weeye. Yacni Oomaar wuxuu galay dhuunigii odayga, halkii odaygu doonayay inuu ka tijaaro ayuu Oomaar keena. Fikradda la isku haystaana waa intaa, waana qandaraas cusub imika oo shidaalka nadiifta la keeni jiray waa la iska daayay. Deetana dee shidaalka jaban baa la keenaa, waayo haddii lasoo sifeeyo oo qandaraas iyo warshad wax soo maro oo dee lasoo kala habeeyo. Laakiin Eeraan shidaalkeeda markay saa u shubto way shubaysaa, deetana cunaqabatayn baa saaran, wixii oo isku bushuq bushaqda haya ayaa dalka laga soo dejinaya. Waa kan oo Omar iminka soo dejiyey saliidda qaydhin, laakiin Cabdiraxmaan baa doonaya inuu mashruuca soo dejiyo, sifeeyana. Marka Omar waxaa la leeyahay ama sifeyntii aakhirka waxay ku heshiin doonaan baylati Cirana inuu sifeeye noqdo, Omarna soo dejiye. Laakiin marka hore waa la isgelgelaya oo lagu yar ciqaabaya, cadceedda lagugu daynaya. Laakiin Omar baa cashuur bixin waayey, waa xishooda. Sabab waxaa lagu qabsan karaa Omar maxay tahay? Siraaye ismay qabsan, Daahir Yaale ismay qabsan, Ciyaal ismay qabsan, Muuse ismay qabsan. Waxay isku qabsan karaan maxay tahay? Ee taajirka ugu weyn waa Dahabshiil oo imika Hargeysa markab laga joojiyo dekeda. Heeg ya caqligiina miyay gelaysaa? Dahabshiil baa cashuur bixin waaya ama wax khalday? Maya wey, waxay dowladda isloogyihiin mooyaane waxa uu qaldi karaa ma jiro, waayo de xafiisyo dhan baaba u furan. Raggana waa multimillionaire, dad baa hayso oo luqluq soo marayo oo xashuur dhaaf iyo wax daydeeya maaha, waa multimillionaire Omar. Haddaad dee ogtiin oo taqaanaan, Omar wuxuu galay businesskii Cabdiraxmaan. Ganacsade Omar iyo ganacsade Cira is haysta haddaydaan liqaynin. Ninka ganacsade Cira la yidhaahdo iyo ganacsade Omar ayaa isku haysta marketka iyo suuqa, qof kalena isma haystaa. Waxan kale waa gabash gabash iyo dad loo diraya iyo xiijin iyo demdem iyo farsamo. Ganacsade Omar iyo ganacsade Ciro ayaa isku haysta. Marka Cabdi ganacsade aqoon uma lihidin, aqoon yar baa dadku u leeyihiin. Dhulkii aan inta islaamood aan ka qaaday waxaan ka tiriyay 89 dhul oo ilaa ina moogo ku yaala oo Garxajisweyne igu wareejiyey. Saaka Cabdiraxmaan bay ku wada qorayeen. Waxaan Cabdiraxmaan ka codsanayaa waxa kale oo dhan dadweynahay ka dhexeeyaan, laakiin anigu reerka Garxajis la yidhaahdo 12 sane lacagtan ka gurayey, wixii lacag ee kaasha kugu baxday hayso, laakiin wixii dhula iska soo celi, iska soo celi intaanan soo wada sawirin, islaantii lahayd ku dul sawirin, ninkii lahaa ku dul sawirin, arligii lahaa ku dul sawirin, dadkiina albaabadaad ka xidhatay.
Marka caaqil, miyaa laga qaaday dadkii lahaa? Sidee looga farsameeyey?
Maya.
Marxuu baa odaygu bal ku
Adigoo garaad oo Garxajis oo Maraykan joogo, dhul badan Hargeysa ka iibsaday, ama keerle ama kombanile ama taraagyale, ayaa igu yidhi: "Liibaana, waxaad ku wareejisaa dhulkayga masallaha Sheekh Mustafa la jaara." Waa saddex baloog oo waaweyn. Saddexa baloog waxay noqon karaan 400,000. Cabdiraxmaan baa yidhi: "Lacag baynu Jabuuti ka helnay, Qatarna waynu ka helnay, Chinana in baynu ka helnay, tijaartii Sacan Musana xoogay baan ka hela, waa tii Ismaaciil Cumar Geeliye Khadriyi soo duween inuu Siciidiyo." Marka Liibaanow, waxay dhula waynu iibinaynaa, haya baan idhi. Markii horena maxay ahayd? Markaad adigoo garaadii dhul ku darsato oo nin ree Xuseene ama nin ree Gabdoona aad dhul ku darsato, inaan dhulkaa dee u dirno dilaaliin, khasnada odayga lagu shubo si ololi loogu garo. Lacagta way goodayaydana nahaya. Akoonkayga Facebook xagga sare waxaa ka saarnaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Cigaal. Ifraax Cirra gacanta ku haysay. Ifraaxdan akoonka gacanta ku haysay macdaray furata. Eeg, aniga stupid ahaa.
Waxba anigu qadiyad iyo jiba Garxajisa anigay haysaa. Inantan akoonka haysaana macdar bay furanaysaa. Jaamacnaga guryuu ka iibinayaa, hudheeluu ka iibinayaa, Nairobi Kilimani ku yaalla. Haddaba fiirso, anigana stupid baanay jibaysanoo gaaho qaylinaya, soo guraay, keenaay, lacag ma bixisaanay, ku soo guraay. Waan iska jibinin waalan baanoo suufiya. Qayladan iminka aan wado un baan markaana waduun. Haddaba fiirso, suufi baana. Suufigani mabuu ka xisaabtamin islaantan yara ee ninkan haamaankaa maxaad islaanta dhulka uga qaadaysaa? 5-tii bilood un baan waraaqihii dhulka soo wada eega, waan dul istaaga. Ile dowladda hoosena gacantaan ku hayaay. Ninkayna mooga la yidhaana anaa gacanta iskaga haystay bay way ogyihin iyagu, way igu xamanayeen, bari way joogeen. Walaahi moogaan ugu diray. Habeenkii gurigeyga mooga kama buuxi jirin. Markaa habeen walba gurigeygu deano kowda shaaxla labada ku sheexan jirnay. Deetana waraaqii baan saa dowladdii hoosaan gala. Waaba Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan. Miyaa tana la iibin? Miyaan taana la iibin? Islaantii baa qaylinaysaa, albaabkee layga furi laayey, dhulkayga adaa iga qaaday Liibaanow. Dee waa ka Faadimo Sacuud iga orodoo qaado. Dee Cabdiraxmaan baa ku qoran waraaqa iga soo wareeji. Miyaan madaxweyne odhan karaa kala wareejin aan sameeyo dhulkii aan islaantii lahaa ku celiyo? Albaabkiina inuu ka furo ma ogolaa. Albaabka waxaa la iskaga furaa 5,000 keen, 2,000 keen iyo aan ku kudo. Hebel adigu islaantan daada weyne labada badhon leh, heblaayo haligu kudo miyaad odhan kartaa? Adoo saddex baloog bixiyeyna miyaad odhan kartaa inay idlo iyo ciyaalka yaryar u gee $5,000? Af af aanu kula taga miyay tahay? Ka dhuumay markaa noqotay dadkii. Inamadii askartan albaabkii ku ballansada waxaan idhi waxa la wuxuu qurba jooga iga qufulo, wejigaan kula hadlaba garan maaye. Ilaa ballantii lama ogola, dhulkii u celi lama ogola. Haddaba maqlaysaa filin kaloo kudniinina wuu jiraa. Hable Garxajisa oo hanti bixiyey iyagoo matagayay ayay Minnesota u dhoofeen oo la yidhi aan idin kudnee soo gala. Ma ku kudnaa, annagaa ku sii daynaynay.
Kudniinku ma aan idin dabsaarnaa.
Waar dee naga daaf luuqadda.
Waa ku soco waaye, ku soco.
Naga daaf luuqadda. Marka aan ku kuda maad isagii arki, isagii markaa ma lacag baad ku arkaysaa ama kudmaad ku arkaysaa ama kadeed kala. Dee aniga markaa maxaa yani waxyaala Liibaan baa xanaaqay. Dadku jir eeg dheriga karka maxaa ka keenay baa la yidhi kulaylka. War qof meel iska fadhiya, wiil iyo adeerkii iyo heshiis oo saaxiib oo meel iska fadhiya, hadda iskuma karkarayaan. Miyaa ma isagaa waashay mise anaa waashay? Eeg, dadku inay aayar isku boodaan un hamoodina. 12 tacabkana ka sheekanaysaa inta halkan ii dhigtaan. Dadka isku wanaagsanay aayar un la iskuma boodo, waxbaa dhex mara. Wixii baa markaa yani waa anigana waan diiray. Waxaan soo arkay nin doqona oo reerka hanti ku dul sameeyey oo macdarada la dhigay. Aniga maalintan safarka u baxayey, Cabdi Gaabuush waa Kirishboot gaashaanla sare ku ka dhigay. Waa Cabdi, waa in adeerkii Ruma, waa kan imika darawalka u ah. Ayaan ku yidhi, Cabdiow, gaadhaysii, waxaan soo marayaa gobolladii Garxajise, kanaan wataana waa gawaadhidii xaragada magaaladee, gaadhi adagis iyo hawdkaan kaga baxo. Marka laba laangruusloo cadcad ayaa lai soo saaray. Wuxuu yidhi, laba Addis Ababaan joogaay, Liibaanow, labadaydii gaadhi macradka tag. Maalin odhan jiray gaadhaa biralay furfuray maydin aan qisada odhan jiray aniga reer gaadhiba ii furfuray. Waa tii baan markaa idiin wadaa, in yar suga. Macradkii baan tegey. Macradkii markaan tegey, waayo qofkaasi, macradkii markii aan tegey ayaa gaadhigii laysiiyey. 6 ishaan maqnaa anigu. Markaa waxaan laysoo siiyey Harrier. Harrierkana Ilaahay sharafiyaa ka gaadhay marwada madaxweynaha ayaa igu tiri, Liibaanow, intaynu gaadhi helayno Harrierkan wado. Haddaba fiirso, Harrier cada oo habar wal meelaha la warwareegi jirta, askartu ag taagnaan jiray. Ilaa nin hanti iyo waxaan sameeyey ma ihi, birahana ma xiiseeyo, to aan leeyahay to aabaahilayana ku iibin maayo. Marka anigu nin waxaan daneeyaba ma ihi. Dee ilanguruusaladan iyo gawaadhidan iyo waxaana lala kala yaacay. Hantidii Garxajisna qoyskii baa wada fuulay, deegaskii, languruusalkii, fiaidhadii, gawaadhidii, cayladii baa fuushan. Ilaa Xasan Ogaal baa la baxay gaadhi $120,000. 12 sano nin afka aan biyogelin baanoo habeenkiina soo jeeda, maalintiina soo jeeda. Marka la arkana la odhanayo la'aanta ma noolaan karo, indhahaygii hadeerow maana haliyey geesi kaasaana waan jibaysanayba. Waxaan u tegey markaa multi millionaire qoys ah.
Oo waxaanaan akoonada ku shubayo hudheela laga iibsanayo oo bacmushtar laga iibsanayo oo hanti laga dhaqanayo oo laysku dul danaysanayo. Ilaahay baa yaabii keenay. Anigii baa war bal gaadhi ii dhiiba, cid kaloon u tago uma doonanaye, kuwana hantidaan soo ururiyee haya iyo taydii iyo tii aabbahay iyo tii dadweynahaba, bal gaadhi ii dhiiba baan. Laba gaadhi kala bax baa laygu yidhi macradkaa inaa artag. Waa markaan ogaanaya inay Ifraax Ciro leedahay. Gaadhi markaad la baxdo, soo gaadhigaad wadato halkaad kaga tegaysaa? De anigu calaamadan deganay New Hargeysana waa laygu ballamiyey. Kii baan war balkana halkaa idhigoo furaayahay. Kan yaa keenay? Marwe Farduus baa keentay. Gabadha ahlu sharafka ee Cigaala Bokor ayaa keentay odaygu xajiyadiisa. Kii baan bartii dhigay. Hadda Somaliland caadi u dhegeysta. Gaarigii markaan sidaa u baarkin gareeyey ayaan idhi waryaadhaheen. Gaarigii markaan sidaa u baarkin gareeyey baa aan tegay oo 6 ishaan maqnaa, waan soo noqda. Gaarigii baan inankii askariga ahaa ku idhi, war bal inoo soo saar keenii. Ma jooga baa layidhi. Oo sideenu u joogin gaarigii? Macdar baan kaga tegay, macrad waxa la geerish baa la geey. Waraan gaadhigaan anigu watay ee aan idiin keenay, labadii Cabdi Gaabusha Adisabu ku maqaye, waanaa idiin dhigay. Cabdi Gaabusha markaa ii iibiyey buu yidhi, dow ka dalacay waa feegasi cadcad, ii iibiye buu yidhi. Oo macradkana laga iibinaya, macradkana way yaalayna adeer turma Ifraax Ciro. Ifraax Ciro waayo waa madaxweynaha walaashii, waa inanta inanka Sacad Yoon isguursaday. Yaa haya ina aarkii Total Farmasiga ku lahay Muuse Cabdalle ayaa wakiil uga ah. Gaadhigii baan sidaa u dhigay, ilaa aniga mooryaan bay heshay. Gaadhigii markaan sidaa u dhigay ayaan kaygii yidhi keena. Waxla gerish buu yaallaa, waxaan isu gerish u yaallaa gaadhigayga aniga siduu gerish u weli karaa? Gaadhigan miyaydaan ogeyn inay islaantu dee keentay oo marwada madaxweynuhu ay gaadhigan tiri wado, gaadhigan amaanay igu yihi? Maxaa gerishayntiisa iyo xumaantiisa hadday wax ka xumaadaan anaa leh oo laygu leeyo samaynaya, maxaa gaadhigii meesha uga saartay? Igeeya baan gerishkii, inankii gerishkaan isoo saar. Inan yaroo 16 jira ayaan baa ii keenay gaadhigiyo biraha hoose sida leeyihiin dhagash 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 dhagash. Eeg, mooryaantaan idinka sheekeynaya, dhagash dhagash tahayo show karashyada iyo kabaanadaa la furfuray. Ki yaraa baan ku idhi, wariye, waa maxay gaadhigan qalaafaha lahi ee lay keenay? Mashil buu galay mise qofaa kaxaystay bay iska caadiyay dawaynu samayne? Maya buu yidhi, maya buu yidhi. Miyaad doonaysaa caaqil? Keero ku yaro fariido haya saxaaqa. Caaqil, miyaad doonaysaa buu yidhi inaad xaqiiqda ogaato? Saan haa. Markaasuu yidhi way noo keeneen, waxay yidhaahdeen gaadhigan markuu Liibaan fuulo kaasha lagu bixiyee. Hadda yaa odhanaya? Waa Ifraax Ciro, ina aar kooxdan Cali Abakorka, waa Cali Abakorkan markaa doonaya inay Liibaanba ka takhalusaan ayaa markaa leh islaantaa kaash ku bixinaysa. Liibaanna markaa wadada calaamadda markuu la marayo la fadhiisanaya, qorbush dib buu soo taraaraya. Markaa 12-kiisii kuna haariyarka kaash subaxaynu helaynaa. Mar hadday iyadoo ay u soo kiraysay, yaa laga soo kireeyey? Ku yar baa loo diray Muuse Cabdallah, isna big buu yidhiyo dee ile meel kale kama kirayn karay, Farax Ciru ka soo kireeyey. Haddaa maqlaysaa, marwada ay siisay madaxweynaha walaashiina waa laga soo kireeyey. Madaxweynaha walaashiina way soo jejebisa, waxay tiri habartani ha bixise ee karashyaradii kabaanada furfura. Markuu saa u kaxaysto qurbusha ayna kaash aynu ku qaadano, kiradaaba la diiday. Qof aniga igula dhaco iyo iman karo odhan kara haar yar qaadaana ma jiro. Waay aniguna de hantiilaan, aabahayna waa hantiile. 12 sano nin shaqaynayana waano gaadhi 12 kuna Liibaan u qaado. Maxay tiri? Mana wax isna warnay raac. Hadda u fiirsada, caadi u dhegaysta. Qof markaa igula dhacaa maba jiro oo de anaaba gawaadhi iibiyo, guryo dhisa oo dadka dhoofiyo, diyaarada ku keena. Afkayga iyo dunidayda iyo siyaasadahayga iyo Geeska Afrika iyo aqoontaydaba anigaa nin shaqaystay ahaa. Marka waan dee qofna ima odhanaya har yar qaado, laakiin maamuus bahayo de gaadhi layidhi iska wada bay ahayd. Inta kharash imanaya de gawaadhidii waxaa la kala yaacay qoyskii odayga. Gaadhiga markaa waxaa ii kareeyey madaxtooyada, waxaa laga shubaa $800 bishii. 800-da ee laga shubayo waxaa loo shubaya Ifraax Ciro. Ifraax Cirona waxay tiri karashyada furfura. Waa madaxweynaha walaashii oo karashka gaadhiga ii furfuraysa.
Waada waa reerka noloshaba u sameeyaan ku yidhi. Ayaa $12,000 oo laga rabo islaanta, labada jufo laga rabo islaantu inay kaash ku bixiso. Islaantana de markaa odhan maysa Liibaan oo gaadhiga adigu kula dameeye lacagtiisii keen. De markaa qoladay kasoo karaysatay inay lacagtii kaash u shubtun weeye. Islaantuna ma ogo, mar dambe ogaan doonta inay Farax Cirre laga soo kareeyey, oo dee raalli kama ahayn halkaan wax laga soo kareeyo. Gaadhigii baa karashkii lay fura. Yarkii baan u dhiibay $30. Saan inaa adeer waad mahadsanta. Waayahay, inankii baan gaadhiga raaci maaye gerashkee waa la soo sameeyey. Ninkii gerashkeeda sadaqaa kugu baxsatay. Yaala macdarkii baan ka tegay Ifraax baale. Gaadhiga xaggee laga soo koreeyey? Ifraax Ciro. Yaa bixiyey $800 Farduus. Haye, igaba hooya. Facebook ila nin suufiyo waalan baanaye. Anigoo cudimay xidhin baan soo qoray: "Cali Abakarow, anaa karashyada ay furfurteeno, iimaankaa laydinka qaadiyo." Dadku marka waxay moodeen Cali Abakar inay iga takhalusayaan ay dilayaan. Aniga imay dilaynin, Liibaan ha dhintana may ahayn. $12,000 bay kala dhacayeen. Inan iyo dumaashideed baa kala dhacayeen. Waa $12,000 baan ku yidhi. Ayaa ninkan dhan ee Liibaan ay arkaysaan noloshiisa ku waayi waayo kala dhacayaan Cali Abakar. Horta qisadii karasharka gaadhiga la furay waa kuwa. Qisada markaa waxay la martay farsamadan baahida dhaqaale. Meeshan markaa waa gang dadka daraagga iibiya siday lacagta u raadiyaan baa guriga lacagta loo raadiya. Daraagaystayaashu siday lacagta u raadiyaan ee qaatacal dariiqa ee qaldan ee orod kale, markaasaa dee erga cunaha kuu keenaysa. Labada cunood ayaa erga wallahi kuu keenaysa. Kala qabo, heblaayaale u daa, hebel baale u daa, may kan dhaktoorkaale, kan Jaamac baale, kan Cabdi Gaabusha loo daayo, kan yar u daa, inaan kan yar u daa, ka daa kala. Yacni ergaa nafta ii keentay. Ilaahay markii dambe waxaan maxaad disanaysa? Waar adiga dhul ma haysid oo hanti ma haysid oo wax maad boobin oo akhra xaaraan lagu xisaabin maayo. Kuwii aad kursiga saarteed lahayd Garxajisna waxu qabtaan, ummadana waxu qabtaan, riig baad ula timi. Riigha laga dhacmushtareeyaa la yidhi. Habeen walba ergadoodaad ku jirtaa. Horta meeshan maxaa kugu jira? Layma xidhina, ma aragtaa? Waan soo fadhiista, waan kululaaday. Yani diiqad baa markay diiqadda ku gasho.